Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena galabnimo. Waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Warkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka damaca iyo dagaalka ka dhex qarxay madaxda maamul goboleedyada oo halis gelin kara doorashada Soomaaliya. Haddaba khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo aada u xoogeystay damacooda iyo halista doorashada ay ku jirto ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo la sheegay in khiyaanadii ugu weynad uu ku sameeyey madaxweyne Farmaajo. Haddaba Roble siduu u khiyaamay Farmaajo waa idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho ka furmaya ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaare Roble iyo maantoo Jimco ah oo la filaya in Muqdisho ay soo gaaraan madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo caasimada ka maqan oo keliya. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa weerar ku bilowday ismiidaamin ee dagaal xoog leh oo weli ka soconaya Shabeellaha Hoose iyo Al-Shabaab oo la sheegay inay la wareegeen deegaano ku dhudhow degmada Afgoye, kaabigana usoo saareen magaalada Muqdisho. Haddaba soo laba kacleynta Al-Shabaab iyo deegaanada ay la wareegeen ayaa qayb ka noqon doona wararkeena. Iyo weli waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal, ciidamada booliiska Somaliland waxay xabsiga dhigeen siyaasi si weyn loogu yaqaana deegaanada Puntland kasoo jeeda ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena galabnimo. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha, dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa dagaalkii ugu cusla ayaa ka dhex qarxay hogaamiyaasha maamul goboleedyada dhexdooda, iyadoo lasoo warinaya in khilaafkii ugu xumaan oo ka dhex jiro maamul goboleedyada oo hadda sameysanaya isbahaysiyo gaargaara, iyadoo lagu wada maamul goboleedyada dhexdoodana in ay shir ay ku yeeshaan maalinta Sabtida, kaas oo shir gudoomin doona ra-iisul wasaare Roble. Damaca ee dagaalka ka dhex qarxay madaxda maamul goboleedyada halis ma gelin karaa doorashada Soomaaliya? Aneega warbixintan. Doorashada Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa waxay galaysaa wejiyo cusub, caqabado cusub. Hase yeeshee haddii marar badan lagu eedeeyey hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, waxay hadda u xanibantahay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, sida janaalkiina Sirta Wararka ay u xaqiijeen ilo kala duwan oo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya. Sida ay ogaatay janaalkiina Sirta Wararka, loolanka ugu xoogan wuxuu salka ku hayaa damacay dana siyaasadeed oo ka dhex jira madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo meesha ka saartay in doorashada ay dhammaato sanadka 2021 gudihiisa. Waxay soo muuqataan doorashada inay gaari doonto sanadka 2022 marka loo eego damaca maamul goboleedyadu aada u xoogan. Madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Roob ayaa la filaya in Muqdisho ay ku kulmaan maalinta Sabtida, kadib markii kulan la wadaa kulankan oo la cilaamiyey 19-kii bishan, hase yeeshee ay baaqatay kadib safaro uu ku maqnaa ra-iisul wasaare Rooble magaalada Qaahira iyo hogaamiyaasha gobolada oo aan Muqdisho ku sugnayn. Sidaan xogta ku helinayso, kulankan waxaa horyaala caqabado xasaasi ah oo kale ah: 1, habraaca doorashada golaha shacabka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa si cad u doonaya in ay soo saaraan ama in lasoo saaro habraac doorasho oo awood badan siinaya maamul goboleedyada, iyagoo si ay doorashada golaha shacabka uga dhigaan midda aqalka sare oo si buuxda ay u lahaayeen gacanta maamul goboleedyada, oo sanatarada ay rabaan ay soo saareen, kuwa ay rabaan meesha ay ka saareen. Iyada oo la fahansan yahay qorshaha madaxda maamul goboleedyada, ayay guddiga doorashooyinka soo saareen habraac doorasho oo lagu soo beegay 2 maalmood ka hor shirkii baaqday ee Khamiistii dhici lahaa. Waxa ugu weyn ee laisku haysta ayaa ah cidda leh awoodda soo xulista ergada dooranaysa xildhibaanada. Madaxda maamul goboleedyadase waxay doonayaan in kaalin weyn ay ku yeeshaan xulista ergada odayaasha, xulista ergada, halka odayaasha qaabaqabiilada iyo guddiga doorashooyinka iyo midooda musharaxiinta iyo madaxweyne Farmaajo dhammaantoodba ay doonayaan in ergooyinka ay soo xulaan kaabaqabiilada ama qabiilada iskale ama jufada iskale kursiga hoose ee madaxa bannaan. Doorashada aqalka sare ayaa noqotay mid ummadda oo idilba ay ka wada qayliyeen sida loo musuq maasuqay iyo hanaanka hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay u sameeyeen, iyadoo aysan dhicin wax doorasho ah oo aan lagu tilmaami karin ayaa xarumaha dowlad goboleedyada lagu doortay shakhsiyaad qaarkood, balse madaxda maamul goboleedyada ayaa soo xuleen rag saaxiibadooda ah, kuwa eheladooda, kuwa jufo hoose iyo kuwa qaraaba yihiin, kuwaasoo xildhibaano aqalka sare ay ka dhigeen. Madaxda maamul goboleedyada ayaa mar kale u dagaalamaya sidii loo sii lahaa awoodda ergooyinka si ay usoo xulaan shakhsiyaadka ay rabaan xildhibaano ugu dhigaan. Saas darteedna si looga hortago, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray habraac doorasho oo lagu xadidayo awoodda madaxda dowlad goboleedyada, balse madaxda Dowlad goboleedyada hadda doonaya taasi waxay rabaan in wax badan ay ka bedelaan. Xubnaha ugu dhow Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa ku doodaya in guddiga heer federaal badankiisa in kuwa ku xiran Farmaajo, sidaa darteedna sababta ay u doonayaan maamul goboleedyada in la siiyo awood yari ay tahay damac ay wadato Villa Soomaaliya, ay rabto inay masuq maasuqdo doorashada aqalka hoose, ayay ku doodayaan xubno ku dhadhow Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo guddiga doorashooyinka ku jira. Qodobka labaad ee ugu adag waxaa qaybka laba, deegaan doorashada. Weli waxaa jirta isku dayo la doonaya in lagu soo koobo deegaan doorashooyinka golaha shacabka oo laga dhigo hal magaalo. Qorshahan oo dhowrkii mar ee laisku dayay balse laisku raaci waayey, haddase waxay u muuqataa maalinta Sabtida in mar kale qodobkani la furi doono oo madaxdu ay gorfeyn doonaan oo la isku dayi doono in miiska lasoo saaro. Madaxda maamul goboleedyada intooda badan ayaa doonaya in hal deegaan doorasho laga dhigo oo hal magaalo lagu soo koobo. Si gaara arrintan waxaa u daneynayaa Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaase arrintan si weyn aan u daneyneynin Axmed Qoorqoor iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe labadooduba labada maamulba ay taageeraan, labada maamulba ay kala hogaaminayaan Hirshabelle, Galmudug, wax taageeraha kama haysta labada magaalo ee doorashooyinka lagu qaban lahaa, waana Hiiraan iyo Beledweyne, waana Hiiraan oo Beledweyne ka mid ah iyo gobolkaasi Gedo, Garbahaarey. Waxaana diidmo xoogan ay kala kulmeen qaar ka mid ah beelaha dega halkaas, iyadoo ay gobolada kalena ay awood ciidan looga soo horjeedo. Sidaa darteedna ay ku adag tahay in labadan hogaamiye Garbahaarey iyo Beledweyne ay tagaan. Saciid Deni kuma adka inuu doorasho ku qabto Boosaaso iyo Garowe, hase yeeshee waxa u daneynayaa saaxiibkiisa Axmed Madoobe oo uu ogyahay in dhibaato ay ka haysto Garbahaarey. Dhinaca kale, qorshahan waxaa aad kaga soo horjeeda madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo isna ku adkeysanaya in heshiiskii doorasho aan waxba laga bedelin. Ma cadda sababta uu Qoorqoor ugu dhegan yahay in hal magaalo, in laba magaalo lagu qabto doorashada, balse waxaa la rumaysan yahay inay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Haddii aan doorasho lagu qaban Garbahaarey, Farmaajo wuxuu weyn doonaa 16-ka kursi ee intaanu dhibaato uu usoo maray. Waxaana weli caddeen mowqifka Cabdicasiis Lafta Gareen oo mararka qaar la sheego inuu taageersan hal deegaan doorasho lagu qabto, sababtoo ah ammaanka magaalada Baraawe oo aada laga cabsi qabo in Al-Shabaab halkaas ay soo weeraraan, taasoo caqabad weyn kaga imaan karta. Laakiin waxaa la sheegay cadaadiska Villa Soomaaliya ka haysta aagiisa inuusan banaanka usoo dhigi karin ra'yiga ama aragtida arrintan. Labadani qodob ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee shirka lagu gorfeyn doono, weliba noqon karta qodobo waqti badan qaata. Labadani qodob ayaa haddii xal laga gaaro waxaa la sheegaya in doorashada isjiidkeedu aada u yaraan doono. Maanta magaalada Muqdisho haddaan kusoo noqonaysa, waxaa la filayaa inay soo gaaraan madaxweynayaasha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo qorshuuya in caasimada Soomaaliya ay soo gaaraan si ay qayb kaga noqdaan shirkan. Waxaana la sheegaya in maalinta Sabtida shirka si rasmi u furmi doono. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba kan Hirshabelle ayaase Muqdisho ku sugan. Gelinka dambe maanta Jimcayaas ayaa la filayaa inuu soo gaaro hogaamiyaha la xiriira, waa hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo qayb ka ah shirkan. Haddaba haddii waqtiga ay soo gaaraan iyo weliba waqtigu shirkaasi uu furmo, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doona, anagoo si guud hadda idinkugu dulmarnay wax walba uu shirkaasi ku qotoma, damaca hogaamiyaasha maamul goboleedyada, waxyaabaha sida gaarka la isku haysto ayaan si guud idinkugu dulmarnay. Markan goordhow dagaalo ismidaamin qaraxyo Al-Shabaab ay qaadanayaan eegi doonaa. Hase yeeshee Roble waxaa laleeyahay khiyaano weyn ayuu ku sameeyey saaxiibkiisii Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa dhigiisa wadankaasi Masar Muftax Cabdalla kula kulmay Agoosto 17-deedii magaalada Qaahira. Socdaalka Roble oo xilligaasi uu ku tegay ayaa la sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ee qayb ka ahaa in Masar ay kula talinaysa Roble inuu issharaxo, Farmaajona uu ku buudo, ballantan uu kaga baxo, uuna tartanka doorashada u galo. Masar waxa ay ka mid tahay dalalka ugu horeeya ee aqoonsaday dowladnimada Soomaaliya, waxayna taageero weyn ay siisay dowladda Soomaaliya. Masar ayaana lasoo sheegayaa in hadda ay rabto in la dhiso ra-iisul wasaare Roble si damaca Farmaajo uu u yaraado, waxayna wararku ay sheegayeen in dowladda Masar ay u ballanqaaday taageero dhaqaalo aada u weyn inay sii doonto ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale ra-isul wasaare Roble ayaa la sheegay in dhaqaalo weyn u ballanqaadan dalalka Sacuudiga, Kenya, Jabuuti, Britain, dhammaantood bay ugu baaqeen inuu caddeeyo mowqifkiisa musharaxnimo oo banaanka isoo dhigo.
Hagaaga dagaal iyo ismiidaamin ku bilaawday, qaraxyo ismiidaamin ku bilowday, dagaalo culus ayaa weli ka soconaya Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa saaki waa berigii hore weerar culus oo ku bilowday qarxin iyo dagaal toosa waxay ku qaaday saldhig ciidamada dowladdu iyo kuwa AMISOM garan kuwa Burundi ay ku leeyihiin Sabiib iyo Caanoole oo dhaca koonfurta kuna beegan meel u dhow degmada Afgoye, Shabeellaha Hoose. Dagaalkan oo ahaa mid laisku adeegsado hubka noociisa kala duwan ayaa waxaa dhawaqa rasaas culus laga maqlaya gudaha magaalada Afgoye, waxaana dagaalkan uu socday in ku dhow ilaa 3 saacadood. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegaya inay iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada Al-Shabaab weerarkan oo markii hore isqarxin gaari weyn Al-Shabaab ay ku dhufteen xerada. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankale sheegatay inay la wareegtay deegaanka Sabiib oo 8 kilomitir u jira degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose, ilaa iyo islamarkaana hadda dagaalo goosgoosa halkaasi ka soconaya. Sidoo kale Al-Shabaab waxay sheegeen in gaadiid dagaal iyo saanad military ay ku qabsadeen. Warka kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa kusoo aaday iyadoo dagaal ay kula wareegeen deegaanka Sabiib oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, waxaana weli aada u adag in xog laga helay saraakiisha ciidamada dowladda oo la sheegay weerarkan waa mid gaadmo lagu soo qaaday. Ciidamada dowladda ayaa sanad ka hor la wareegay deegaanka Sabiib kadib dagaalo culus oo kooxda Al-Shabaab halkaasi ula galeen. Al-Shabaabse ayaa u muuqanaya kuwa mar kale deegaankaasi la wareegay. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, ciidamada Somalilandna waxay magaalada Hargeysa ku xiran siyaasi caan ah oo kasoo jeeda Puntland. Wararkan laga helayo magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay xireen siyaasi kasoo jeeda Puntland ee ku sugan halkaas. Ciidamada Somaliland ayaa xalay soo qabtay, xalay ku qabtay magaalada Hargeysa, kadib xabsiga ayaa dhigeen Cabdijamaal Cismaan oo xilal kala duwan kasoo qabtay maamul goboleedka Puntland. Mar wuxuu soo noqday wasiirka xanaanada xoolaha Puntland, haddase wuxuu siyaasi si weyn kaga soo horjeeday madaxweyne Deni. Xariga Cabdijamaal ayaa yimid kadib markii magaalada Hargeysa qaab socdaal ah asagoo kusii maraya, waxaase gurigiisa tagay ciidamada sirdoonka dharcad ee Somaliland, kadibna xabsiga ayay dhigeen. Faahfaahin badan lagama bixin sababta loo xiray siyaasigan, waxaase hadda maamulka Puntland ay ka dalbadeen in si shuruud la-aana loo sii daayo siyaasiga ay xirtay Somaliland, ama ay sheegeen in tallaabo ay qaadi doonaan. Lama ogase tallaabada Puntland iyo waxay noqon doonto. Sidoo kale Somaliland ilaa hadda ma jiro wax waraa kasoo baxay xariga siyaasigan ay kula dhaqaaqeen. Waagaag saaxiib yaal, galab wanaagsan. Warkeena galabnimo ayaa halkaasi kusoo koobaynaa. Warkan kan xiga intaan ku kulmi doono waa bahda hoyga sirta wararka idile. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan, nabadgelyo. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.